Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Waa fiidnimo Khamiisa, maalintuna waa 10-ka Julaay, sanadku waa 2025. Khadka telefoonka waxaa igula soo xidhiidhay mid ka mida fanaaniinteenna qiimaha badan, qadarinta badan, waa Shamis Qardajeex oo aad runtii aad iyo aad u taqaaniin, iminkana ku sugan Edmonton, Alberta, Canada. Shamis oo doonaysa halkan inay fariin muhiim oo ay doonaysa inay gudbiso inay la wadaagto. Shamis, soo dhowow, fariintaadu waa maxay maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdiraxmaan Ubaxle.
Calaykum waan fiicanay walaal, 100%, maasha Allah.
Walaal, dhammaan waxaan salaamayaa mujtamaca reer Somaliland.
Maasha Allah.
Waxaana salaamayaa khaasatan aan tacsi dirayaa inamadii halkaa xaqdarrada lagu dilay gobolka Gabiley, magaalada Agabar lagu dilay ayaan tacsi u dirayaa.
Allah yarxama.
Madaxweyneheenii hore ee Muuse Biixi Cabdi oo maanta aasii ka qayb galay iyo dhammaanba madaxdeennii hore waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan leeyahay samariye iimaan, Ilaahay jannadii fardoosana ka waraabiyo.
Aamiin.
Ilamadaa xaqdarraday nagaga baxay ee gardarraday nagaga baxay.
Aamiin.
Ilaahay sabri iimaan hay naga wada siiyo.
Aamiin.
Waalidiintii dhalayna Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Aad baan uga xunay, maanu jeclaysan. Marka waxaan imika kaan ka hadlayaa oo kale dhinaca bariga.
Waa gartay, soo dhowow.
Anoo canaan usoo jeedinaya dowladdii Somaliland.
Waa sax, waa sax.
Madaxweynehayga Ciro canaan usoo jeedinayo.
Good.
Maanta xaggii barigii baa laynaga soo galay, isna galbeed buu galay.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay walaalka Ciro, maanta dalka galbeedku xoreyn ma baahna, waa dal qurux badan.
Nacam.
Waa meeshii calanka Somaliland laga dhisay, waa meeshii SNMtu ka baxday, waa meeshii dalkan lagu xoreeyey. Maanta uma baahna gujo gujo iyo in la ku baayactanto.
Waa gartay.
Meeshan la yidhaahdo banka Wajaale waxa shirkada laga iibiyaa la yidhi.
Waa gartay, waa maqlay.
Waana meesha qura ishu naga soo gasho ee xoolahaygu noo daaqaan ya.
Waa gartay.
Beeraha iyagii.
Nacam.
Dee beer maxaa la yidhi, hadday il ku og yihiin maanta Garxajisada il ku og yihiin mashaariicaha ay bixinayaan, iyagaba muu soo dhaafeen.
Waa gartay.
Marka annaga naloguma keeni karo, dalkayga waanu daafacanaynaa haddaanu malaayiin ku dhimanayso. Qofka u dambeeya hadduu naga dhimanaya, annaga maanta gobolkaygaa Gebili far lama saari karo, kubana lama siin karo. Wax annagu aan bixina mooyane cid nagama bixin karto, innagaba nama dheera.
Waa good point.
Mar labaad hambalyaaka waxaan uga dirayaa Ciidani oo halkii looga baahnaa Cira inuu hadlo uu Cira dalka daafaco.
Waa gartay. Nacam.
Danigii shalay kusoo riixay ee koola dagaalamay maanta hadduu daafacayo dalkii markuu beelaha arkay.
Nacam.
Uu is yidhi meeshaa beylahadaadna waa lagaa soo geli.
Waa sax.
Ileen dad Somaliland kamuu shaqaynayna, wuxuu diidayuun isagana ina xaggaa laga soo galo.
Waa run.
Marka waxaan dowladda leeyahay, maxaa idin aamusiiyey maanta? Madaxweyneygu hadduu xanuunsanayo inaad sheegtaan oo tirahdaan wallahi madaxweynuhu waa xanuunsanaya, dalka daafacda oo dalka sidii la iigu dhibaa dib usoo celisaan.
Nacam, ayaa laydinka baahan yahay.
Laakiin dad aamusan oon kaba hadlaynin wixii ka socday bari ka socday oo maanta magaalada Ceerigaabeed qurux badnaa marna la gubayo, marna lasoo gelayo, gobol gobol loo xisaab loo qaybsanayo.
Haye.
Aad iyo aad baan uga xumahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka reer Ceerigaabana tacsi baan u dirayaa.
Good.
Aad baan uga xumahay, waan qiirooday dalkoo laga aamusan yahay.
Nacam.
Oo laga soo galay barigii laga soo galay oo ina ay ku ina ma ku mashquulsan tahay xusbiyadii ba xusbi aan imika kowba ahayn bay kuleeyihiin. Kaa Xirsi baa fuulaya, kaana waxaa fuulaya Kaahin, kaana waxaa fuulaya Maxamuud Xaashi. Ya intaasay ku biisi yihiin reer barigii.
Waa sax. Dalkiina xagga bari Dalkiina xagga bari baa laga soo gelaya.
Xamar baa laga xukumaa. Xamar baaba xukunta.
Waa run, waa run, waa mudh.
Oo waa kii ra'iisul wasaaruhu lahaa intaanu ku mashquulsanayn Muuse Biixi baan dalkaygii lasoo galay oo qolay afka duumeedna qabsatay.
Waa run.
Geesigii laga qaad, geesigii laga qaad.
Nacam.
Weerartada inagu xidhay.
Hahi.
Markaa dowladdan qabow ee baaridka ah ee dacwada ka cunayso, xagga dambe ka cunayso, xaggana madaxii soo dhigatay galbeedka, dabadiina waxay dhigatay barioo laga cunaya.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay mujtamaca reer Somaliland, inaadeero, waxaan leeyahay dalka ha loo kaco.
Hahi. Insha Allah.
Dowladda ha lagu kaco, mudaharaadka ha la kordhiyo, dalkii haynaga jajabinina.
Dariiqada haynaga gubina, laakiin mudaharaad salmiya oo dalka laleeyahay dowladda wadaniya aaway, reer Buura Fuula aaway, dalkii halkeed geysteen? Shalay wuxuu ahaa Sool bari, xaggeed geysay? Maanta dalkii aaway wey?
Waa run, bari oo dhan xaggaad geysay?
Bari aawe? Bari inoma yeedho.
Waa runtaa.
Xamar baa laga soo diray ciidamo oo laleeyahay lagu gorgortamaya dhexdeeni.
Waa xaqiiq.
Ilaah baan kugu dhaarshay, inta ciidamo laga soo diray Muqdisho ayay Somaliland gudaheedii lagu gorgortamaya.
Weligeed ma dhicin.
Si ciidanina u daafacaya. Waa historyga adduunka intaan ku noolaa maanta igu horraysa.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay Jumhuuriyadda Somaliland, dadka reer Somaliland waxaan u leeyahay idinkaa dalka halkaa gaarsiiyey.
Nacam.
Kolkii horeba aanu maan filaynin dad kursi dhiig lagu fulay inuu dhiiggan ku soconayaan arkayey.
Waa garta.
Laakiin gobollada bariga ha loo gurmado.
Good point.
Midda labaad, saxaafadda bariyaasha la xidxidhayo ee lagu tacadiyayo ee hadday maanta ka hadlaan bariga ka hadlaan la xidhayana, ha laga daayo xadhigga.
Waa sax.
Shalay buu wadani ka ooyayay, ha laga daayo ciidamadaa la xidxidhayo, hablaa la xidxidhayo.
Waa garta.
Inaad waanad mahadsan tahay.
Adigaa mudan inaad.
Aad baana kuu soo salaamayaa. Wax su'aala ma weydiinaysa, Cabdiraxmaanow?
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. May Shamisay, laba qodob oo muhiim ah oo runtii midna taa tacsida ah ee maanta dee geerida 7 8 cisho kadib nimankaa maanta la aasay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, waad gudbisay. Arrinta Wajaalo oo deegaankaagii oo aad ka lex jecloonaysana fariinteedii waad gudbisay. Gobollada bari in maanta dowlad kale ka taliso oo Ire iyo xukuumaddiisu daawanayaanna fariintii ugu muhiimsanayd baad ka dirtay. Aad baan kuugu mahadnaqayaa 100%.
Walaal, waxaan leeyahay anigu Somaliland bariya galbeed ima kala lahaa.
Waa run.
Maanta dalku waa dalkaygii.
Xaqiiq.
Maanta in la daafaco dalka xagga bariga laynaga soo golaya, galbeed ha u biqi.
Waa sax.
Galbeed inaad u baqdaa, Jabuuti iyo Somaliland waa laba dowladood oo walaala ah.
Waa gartay.
Oday siyaasad inagu baan isku haynaaye, dad waxaynu nahay wada dhashay.
Waa run.
Laakiin Muqdishaa lagaaga soo kuwii afka duubnaa lagaaga soo gelinayaa.
Waa run.
Buurihii Almis baa lagaaga soo dhaadhicinayaa Al-Shabaab.
Nacam.
Waa waxaan leeyahay Ciro iyo dowladdiisa, waxaan leeyahay waa dalka ha laga daafaco bariga.
Aad
Nimankii Habar Jecleed diirdiiraraa ee kulkulaaye tolkay ahaana waxay ku mashquuleen xusbiyadii.
Iyagana halkan canaan baynu uga diraynaa. Waxaanu leenahay xisbiyadana ku mashquulsan tihiin, dalkiiba xaggiinni baa weliba laga soo laalaabayaaye. Horta dalka difaaca, horta dalka difaaca. 4 sannadood baa doorashadii ka hadhay.
Dee halkay xukumi haddii dee dalkii la qaato?
Xaggay xukumi?
Afartan xusbi xaggay la tegi?
Dee waa sidaa oo weliba Oo weliba dhankoodii la qaato.
Saddexda xusbi. Waar way soo laalaabeen, ba si fiican bay soo laalaabeen.
Aad baad Shamisay u mahadsan tahay. Fariin muhiimana waad gudbisay 100%. Intaa ayaynu insha Allah kusoo koobaynaa. Waana kaaga mahadnaqayaa xidhiidhka iyo sida aad ugu xidhan tahay warbaahinta Ubaxle Media 24.
Anna aad iyo aad baan ku hambalyanaya adeer, sida fiican eed dadka muhiimka usoo qabanayso eed ugu u tabcayso waddankaagii. Mujaahid baa tahay.
Thank you, Nader.
Hambalyaanaan kuleeyahay inaadeer, hambalyo.
Thank you very much.
Ummadana baraaruji.
Thank you very much, Nader.
Aad baana kusoo salaamay.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, halkaad igala socoteen waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysay xarunteennii magaalada Birmingham. Khadka telefoonkana ay ku jirtay fanaanadeennii qiimaha iyo qaayaha badnayd, Shamis Qardajeex. Aniga iyo Shamis waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelya.
Nabadgelyo.
Nabadgelya.